Waa soo gaabinaya, waa soo gaabinaya, adeer, waa soo gaabinaya.
Sii soo gaabin, soo gaabin. Labada Qayb qabanaya.
Soo gaabinaya. Bismillah. Horta nimo yahow, arrimo dhawaasha waxaan leeyahay aan dhowr ka dhawaajiseen. Aan ugu horreysiiye horta, dee maadaama maxaan sheegaya maamul, waxna waa maamul, waxna waa maxaan sheegaya waa wax reero. Qofkuna waxa uu khaldanay xaqa u leeyahay haddii maamul tahay iyo haddii reer ahaan tahay inuu ka hadlo way fiican tahay, laakiin kolley qaab kale oo maxaan sheegaya kala duwan ba kolley looga hadlaa. Arrinkan airportka haddaan ku horreeyo, airportka dadkan maxaan sheegayay qaaliyeedu waa iska dhib badan yahay. Bahalkanna meel kastay ka taagan tahay baashiisu. Waxaynu ogeyn shalay maxaan sheegaya Puntland bay ka taagnayd oo laisku leynayay oo waddooyinka laisku xidhanayay ilaa Boosaaso ilaa Qardho. Madaxdu bahalka kama madhna. Kolley sida maxaan sheegayay dee badanka ay dadku baakeeyaan. Halkan nimankan SNMta waa la isku haystaa oo waa tan xaan ka taagan halkan Oog iyo Caynaba iyo aaga waa ka taagan tahay. Marka horta bahalkan niyo innaga keliya horta inuga gaar ahaa, wayna fiican tahay in bahalkan meel laga soo wajeesto oo meel la saaro. Marka aan leeyahay madaxda, anagu melihi madaxweynahaasa kolley gacan ku leh. Anagu waxaanan hubina inaan sheego ma rabo. Laakiin nimayahow, waxaan u jeedaa ama aan arkaa in nimayahow meel aynu ka nimi hadda la rabo in maxaan sheegaayey dee aan ku laabanno. Kolley shakhsiyanna anagu uma arko wax dana alle uma arko. Hadda ninkaasina arkay magac ka dhawaajinayey, magaca inta aan leekahay ee aan soo jiray, dee in abtirsimada markaan abtirsimada tirsanayo mooyaane uu gala mooyaane meel Faarax Garaad lagu hadal hayo heedhe inaan ma waxaan leeyahay mini waa ikow. Intaasoo sano 35 years baan jiraaye, dee ma maqal meeluu jirayna ma garanayo markaas. Marka kolley maanta waxaa dee soo kiciyey, iyadoo maanta aan isleeyahay maanta meeshii ugu ficleed buu taagan yahay oo uu joogaa, dee ma garanayo inaan wixii jiray. Xilli waxaa jirta aynu ka xumayn, xilli waxaa jirtay aynu isleeyahay reer reer jifi jifi, xilli waxaa jirtay dagaallo iyo kuwii Kalshaalo ka mid yihiin ay nagu socdeen. Ilmaha rayaal, maxaan sheegaayey, ma rabo meesha social media inaan hoos degdega ma rabo, laakiin ilmaha rayaalow, siiba maxaan sheegay nin weynow, dee nin siyaasi aad ahaydoo hadda baashii hoos u soo degtay. Markii hore dee mucaaradnimo iyo maamulka horta hore adaa dhisay. Dadkan hadda nimankaana badankoodu mucaarad bay ahaayeen, mucaarad baa ahayd.
Kadiyo inaad kadiyo halkaan kaas dhex galay, annaga ma wadno. Fiiri, annagu qabiilka ma annagaa wadna mise Firdhiyaa wada horta? Inaad fahanto.
Inaa Adhameeyo, adhameeyo, adhameeyo.
Ah, annaga hanugu eedaynin. Waxaanay Laascaanood bay ka socdaan, Laascaanood bay ka socdaan. Inaad waxaanu ka hadlayno oo Baraha oo barihii bulshada ka socdaan.
Inaad fiiri, inaad fiiri.
Waryaa, caawa haddii nin Mareexaan aas qabataan oo aad ama ogaadeena ama Soomaalida kale aad meyg wada qaadataan oo aad adigoo saa uga adkaaday baa la odhanayaa haddii la yidhahda kownis oo la odhanaya ninkaasi nima matalo.
Inaad waxaas inaad fiiri, anigu shakhsiyan
Meel walba way ka muuqataa.
Social media ah inaad anigu wax social media ah iyo maxaan sheegaayey waxa la yidhaahdo ciyaalka yarar ee ninkoo saa qolku xidhan yahay, anugu kuma qiimeeyo qadiyadda iyo maxaan sheegay midnimada iyo ummadda. Waxaan leeyahay reer SSC anigu waxa la yidhaahdo de meeshan nin horta aniga isiri aniga waxaan leeyahay iska reeb. Dee halkanku meeshuu waxaan leeyahay la maray iyo wixii aan soo marnay, nin og baan ahay. Kolley anigu shakhsiyan waxaan qabaa haddii aynuba nidhaahnaba usoo daddegnaba reer ka dhawaajiseen, su'aalahaadi weydiinaya, su'aalaha weydiinaya waxay tahay ilmaa reyaal magacaasi dee kolley waa reer, dadkuna maxaan sheegaaye waana litacaarafu waana mana dafirsani, laakiin waxaynu ognahay ilaa tii Aadan Cadde heedhe ilmaa reyaal siyaasadda inaynu maxaan sheegaaye waxaan leeyahay ku hooseynay in haddii aynuba nidhaahnaba saddexda madax lasu kala qaadaba heedhe ilmaa reyaal haddada waqti xaadirka anigu shakhsi baan ahay, ma garanayo qofka xildhibaan ee igu matala aniga rasaama kana idhaahdo dowladda federaalka. Ma arag oo maxaan sheegay, ma arag nin siyaasiya oo macquul ah oo intii maxaan sheegay dagaaladu socdeen ee dhiiggeenu gobol ahaa heedhe qaarna waxay hoos fadhiyeen Xasan Sheekh, qaarna waxay hoos fadhiyeen maxaan sheegayay xildhibaanada xalemidir waqooyi halkaa jooga. Ilma erayaal meeye dadkii siyaasiyiinta ahaa ina matelayey? Inagu eg intaynu dad kale marka hore ayna dhaleecayn ee baalkayn wanimayahu dib bay isugu laabanaa oo inagu hoos bay isu egnaa. Haddaan siba kala qaqaado dhiwarow, gaar ahaan reer Buuhoodle, in hoosida dadego oo marka adigu aad horta xisaabsid waxaaga xaqaaga iyo xuquuqdaada ee adigu maxaan sheegay banaanka soo saartid.
Markaas inaan waxaan leeyahay minihii aashabaas dhahaysaa oo aad weydo ama lagaa dulmiyo maad hadli kartaa. Laakiin in adeer dee waynu ognahay shalay kii inagu lahaa, maxaan sheegaye, dadka u bixinaya Hindida ayaa hadda maanta halka fadhiya oo waxaan leeyahay iska hoos fadhiya. Kii aynu shalay inoo ahaa inagu matalaya madaxa xaleem nagu sarreeya ayaa la weydiiyey su'aal oo yidhi, maxaan sheegaya, anigu war uma hayo wixii ka dowladda eer. Anigu waxaan kusoo gabagabeynayaa warnimo yahow, maanta anagu maxaan sheegayey jifi jifi iyo raasaas iskula qaado ilma adeerayaal, anigu uma arko meeshay ka nimi, meesha joognay, meeshaynu soo marnay iyo meesha marno. Waxaan leeyahay nin og baanahay. Laga yaabee in dee dadku, maxaan sheegayey, ways qabtaan dhalinyaradu, way sifaaltameeyaan, laakiin ilma adeerayaal, anigu ilaa iyo maxaan sheegaa burburkii dowladda halgankii aan ku soo jirnay, maxaan sheegayey, ilaa iyo tii Ha markaan ilaa iyo tii maxaan sheegay daraawiish.
Soo gabagabeyn halka, soo gabagabey halka, bilaa caleyk. Inaad madaxna wuu joogaa, soo gabagabeynayo, soo dhig halka niyo, bilaa caleyk.
Ilma adeerayaal, maanta maanta magacan aan hadda maqlayo ee aan maqli waayey 10 years aan maqli waayey heedhe ilmayaar ma garanayo oo weliba
Waa garan, waa garan, waa garan, inaad waa
markaynu shalay fiiri inaan ma fiiri, markaynu shalay maxaan sheegayay esr meesha joogtay, markaynu shalay ka dagaalami ka saaray, markaynu shalay jifa jifa suleen reereedhe, magac maxaa loo qabli waaye? Maxaa loogu maxaan sheegayay wanaag iyo
Inaad waa fahnay intaas.
Halkaas arka Inaadeer horta update badan anaa Maamulaya ikaadi.
Inta waa fahnay muu noo geliyo. Inaad qolka maamula xayu kiyo ninka la yiraahdo. Shaqana waa joogaa nin weyn oo garaad maamul qolka niyo.
Horta update Horta update badan ahay, aduu iska sheer shaqaysa, Naasirow. Naasir keliya.
Inaad waa Shaqan ku jiraa, raalli ahaada.
Inaadeer horta dhegeyso, Arka keliyow, inaad horta update badan ahayn, nin ciyaartooya iska tahay, ciyaar sportiya, qabiilkii waxba aqoon marka horena macnihii isagoo dhalinyaro ah waddanka ka yimi.
Madaxna siiya xayu kana.
Inaadeer waxaan fiir, waxaa la yidhi hasha duqdeedii durdurisay aarankeeda maxaad moodaa? Waxaan inaadeer dowladdii aanu dooranay iyo madaxweynihii aanu dooranay baa qabiilkan iyo qurankan ka shaqaynaya. Reerkan Faarax Garaad la yidhahdana inaadeer reer macnihii laandheera ahoo mar walba laandheereeyo oo laan baar sare daaqa bay ahaayeen, aan hoos waxba u eegin. Laakiin marka dee la iskalifo ee aad arkaysid dhaqan xumada iyo si walba iyo wax walba in anigu waryaa dowladdii federaalka ahayd iyo tii hooseba uu yidhaahdo nin kula midoo walaalkaaya anaa mid walba maamulaya, adiguna aniga daawada ii noqo, shilinka soo dhacana anaa qaadanaya, Laascaanood labada dollar ee kasoo dhacdana anaa qaadanaya. Inaad waxaas dee adduunka dadku aakhiro dee lama joogo. Dadku adduunka qof waliba inuu noolaaduu rabaa, qof walibana inuu project helu rabaa, qof walibana inuu resource iyo dhaqaaluhu ay soo gaadhaan baa la rabaa. Inaad taas ma aha haddaadan arki jirin ama aadan maqli jirin, haddaad arki doontaa. Faarax Garaad waa reer jira, waa reer sida Maxamuud Garaad oo kale ah, waa reer soo Dhulbahanto ka mid ah, waa reer raba in uu la xisaabtamo maamulkana qaybtiisa oo uu xaqa ugu lahaa inuu helo wey. Taa weye taas. Marka annagu waxaan managa bilow ikaadi keliya.
Nin weynow, inaan su-aasha ka jawaab, maya, su-aasha ka jawaab.
Inaad ikaadi horta, mada ikaadi, iyana murmine, iyana murmin. Haddaad cid rabtid inaad wacyigelisid, orod qolalka kale intaad soo fuushid wacyigeli oo Firdhiye la soo hadalo, halkaa ka abaabul. Waxa wax wadaa waa Firdhiye iyo abaabulkan iyo dhaqan xumadan wadaa waa sidaa. Waxaan kuu sheegayaa tusaale yar baan ku siinayaa. Labadan projecti hadda ugu dambeeyey, qaadka hadda aad aragtay shaaka la isku haysto, cidda isku haysataa waa laba wiiloo ilmaadeer. Airportkii dhammaa ee wejigiis magaalada Waqooyi Bari laga soo geli lahaa ayaa 24 muddo 6 saacadood ka badan nin u xidhay, ilaa uu wixii uu rabay loo ogolaadayna aan laga soo kaxayn. Markuu wixii uu rabay loo ogolaaday inaad
Ma
ikaadi, yacni wuxuu rabay markii loo ogolaaday ayaa garoonkii caadi noqday. Saas ma sax ba? Meeda dowladnimadii? Waa qodob. Qodobka kale, haddii hay-ada caalamiya, beesha caalamka, dowladda federaalka, wixii laga helay ee bajada horumarina, soo in si cadaalada loo qaybiyo tar eg. War xukunkiina waan qaadanaya, nacfigiina waan qaadanaya, dee meel ma wada jirto. Ana aan ku xukumo Laascaanood, anigu aan kugu xukumo, maayar aan ka ahaado Waqooyi Barina, anigu aan madaxweyne kugu ahaado, haddana nacfiga anigu aan qaato oo wax kastaaba anigu aan cid kale uma ogoli, hadday qaad tahay iyo hadday laami tahay iyo hadday biyo tahay iyo hadday cuntaba tahayba. Dee inaad waxaas wax macnihii ma aha, dee waxaas wax wixii aan u dagaalanay maaha, dadkana caag ma aha, ma garatay? Inaad haddaad xog raadi, adoon qayrin, adoon waxayn, Laascaanood la hadal, waxaan maxaa jira dhe Laascaanood inaad Horta ii kaadi dee, inaad ii kaadi, ina murmine.
Nin weynow, xogtaan hayo, nin weynow, xogtaan hayo.
Laascaanood raadi, Xogag raadi, dad raadi, yacni wax badan soo warayso. Buuhoodlaad u dhalatay, nin wacaysi adanaa tahay, Buuhoodlaad u dhalatay. Dadkii hadda ninkii ugu taajirsanaa Siciid Ayar buu ahaa. Bakhaaradiisii iyo wixiisii oo dhan wuxuu usoo raray Laascaanood buu usoo raray. Muxuu usoo raray? Dadkii shacabka ahaa baa Laascaanood usoo guuray. Waana arrin loogu talagalay weye in magaalooyinka la demiyo oo sam laga siiyo. Islam Laascaanood gudaheedii baa xaafad dhan la demiyey. Waryaa orod, xaafadii ma dareemin, soo eg hadda masaajidkii huddo iyo wadankii.
Xaafadda way daaran tahay, waryaadhe.
War ma daarna, dhegeyso dee, inaad horta dhegeyso.
Ma daarna, ma daarna, xaafaddu way dhisan tahay.
Way dhisan tahay inaad Wallahi way dhisan tahay.
Nin baa kaa saxan.
Inaa shaqadaan gelaya nin weyn, anugu waa kaa tegayaa hoos ayaan
Balxayuka iyo mudhaxna loo dhiibay.
Inaan hoosaan tegayaa, fiiri, inaan fiiri qaadka shalay bay ahayd Buuhoodle markii qaadka la isku haystay, adeer, shalay bay ahayd. Kii shalay la isku haystay muxuu kale kaga duwan yahay, adeer? Anigu xoogaal maxaan sheegay rasmi aan ahay, si toosa baarlamaanka dadka adoon waxay waxaan ogahay isfirdhiyahan aad sheegaysa aad ku leedahay abaal ku adeegaysid. Anigu waxaan ogahay hadda intii yimi Xasan, maxaan sheegay, maamulku rasmi noqday ma hubo, laakiin intii ka horreeyey in jifidiisu mushaarkiisa siinaysay oo kirada guriga ka bixinaysay ayaan ugu ogahay, adeer kawdhe. Marka in adeer nin weynow, haddaad wax doonaysid, haddaad maxaan sheegaaye u doonaysid meesha masab ahaan.
Break wuu kaa dhamaaday. Kadiyo break wuu kaa dhamaaday.
Inaad maya, fiiri, haddaad u doonaysid reer ahaan inaad reedhe si maxaan sheegaay aan lafajab ahayn oo maxaan sheegaayey ku jirto wadaninimo inaad u
Ah, ninka break waa ka dhamaaday, landheeraha landheer u dhalay, dhib male. Ninka la yihahdo mudhaxa soo dhawow. No midna ogaada, ilma reyaalo, annagu waxbaanu saxaynaa weliba meel Dhulbahanto u fiican. Geopoliticalkii Soomaaliya waa isbedelay, nin jecel iyo nin neceb horta meelo xun bay ka degantay hadda. Marka inaynu sidii 1920gii noqono, odaynu horgalo, aynu iska dhammaano, waxaanu ka doorbidanaa inaan dadkeena iyo dalkeena badbaadinaba. Inta arrinkaa ma igu qaadatay ninka la yihahdo nin weynow?
Absolutely.
Inaad
Aniga ma weydiiyey, wallahi Ilaahay baan ku dhaartay, arrinkaa 50% hadda wuu soo dhamaaday. Dadku waa baraarugeen, WhatsAppyo gurubyaanu samaynay. Reerka hadda loo tashaday in runta inta badan waa baraarugeen, meel wacna wax waa marayaan. Taas anaa ku yidhi.
Garaad, garaad, aniga dhegeyso.
Waanaad arki doontaa isbeddel si dhaqsale ah ku yimaada haddaan sidan wax laga bedelin. Waad arki doontaa macnihi haddaan sidan wax laga bedelin, iyadoo si dhaqsale wax u bedelmaan baad arki doontaa.
Inaad 1920gii boqortooyadii dunida adduunyada ugu xoogooneyd intii Dhulbahanta isku taagay oo dhulkayn deganaan jirnay iyo dalkayn deganaan jirnay baa maanta Dhulbahanta Soomaali Maxamedow berigaa iska ahaan jirtay cayayaan ay maanta inagu tiraahdo sidan iyo sidan baatiin. Inaadan horta mar dambe dhici mayso.
Midna waan kuu sheegaya.
Raggii berigaa joogay hadday ka talin waayeen maanta, maanta nin weyn oo dhikaadi, raggii berigaa joogay hadday ka talin waayeen maanta, inaad ragga jooga innaka weeye inaga ka talinayna, ama dowladdeena waqooyi barisada Soomaaliya daga cagaha la dhacno, ama aynu cid kale ku darsano cagaha. Go'aanku maanta inaku hor yaallaa. Sii daa inaad nin weynow.
Naasiro iyo nin weyno wax yar siiya.
Mursalow, murdaxow, waan ku siinayaa. Waxaan rabaa tusaale yar. Ninkii 15-ka sannadood ayay u fadhiyey xurmad le gala Jaamac Garaad Cali, kelmadiisiina ay keentay in maanta in xornimada iyo dowladnimada dadka gaarkaa raba inay cunaan lagu helay. Wallaahi inuusan maxfad ka noqonayn Laascaanood, maxfadka lasoo daawado, maxfadka maarata, inuusan Laascaanood ka noqonayn, garaada lamidana aysan laandheeraynayn, inaysan taasi macquul ahayn oo aanan qaadan karin in garaad Jaamacna sida maxfadka loo soo booqdo oo guri loogu soo booqdo oo lagu soo salaamo, tala iyo maamulna midna aan la weydiin, halkaana uu joogo. Wallaahi bilaahi tallaahi Faarax Garaad baa laga arkay oo Baarax Samaa laga arkay. Ilaahay baa igu og. Waana waxa keliya laga dagaalami karo oo yacni doqonnimo ah bay ka tahay. Ilaahay baa igu og in garaadka saa loo bahdilo oo uu la yidhaahdo halkaa fadhi oo aan tala iyo tusaale midna laga weydiin.
Inaad arrinka baarsama inaad arrinka baarsama khalad ku leh boqolkiiba 100.
Wallaahi bilaahi tallaahi inaan la qaadan inaan la qaadan karin.
Anaa kuuba taa sii daa.
Ah, murdaxu soo dhowo.
War waa mahadsantahin maariyaal, aadna waa idin salaamayaa. Nimayow, horta sidii dowladdii inooga burburtayba, horta sideedaba dowladnimadu waa asturnaan. Waxaad ogaataa maariyaal, waa labadiina wadi ka weynahay in badan weliba. Dowladnimada lagu la sheego waa asturnaan, waa shay waa hun la huwan yahay. Markii dowladdeenii dhexe jirtay, Samakaab Axmed waa raaska saddexaad, afraad, marka raas raas la yidhaahdo. Horta Axmed Garaad wuxuu dhalay dee ninkii ugu yaraa. Haddii la yidhaha Caligeri, reer Hagaar, Wacaysaadan, horta saddexdaasi waa ka badan yihin.
Kuwa kale ay dhexda kaga jiraan. Weliba dee Caligeri iyo reeriga saddex jeer bay ka badan yihiin midkiiba. Okay, waana kii ugu yaraa ee dhasha. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre markay jirtay, Sabaka Axmed iyo dowladda Maxamed Siyaad Barre isku awood bay ahaayeen, haddaad taariikhdaa maqasheen. Macnaha waxaa sheegaya dowladnimadu inay asturaa tahay. Mar waxaa jirtay afar safiir oo dowladaha waaweyn joogo Sabaka Axmedi jireen, wasiir aan dhicin bay lahaayeen weligeed ilaa 1960. Fiiri, intaasoo agaasimay, intaasoo kambani sii bagaay codka construction, kan kambaniye waaweyn oo dalka Soomaaliya macno kale. 90% waxay deganaayeen Xamar. Macnaha dowladnimada asturadeedan kuu sheegaya kumay helin. Marka Faarax Garaad, Shishoore, Habarwa Cabdalle, Cabdalle Muuse, Muuse Siciid, Dhulbahante ma ahayn. Waxay ahayd dowladnimada iyo aqoonta iyo abilityga iyo aaminaadda iyo calaf. Waxaan kusoo dhex koray iyadoo oo dadka oo dhani ugaadhyahanka xitaa Axmed Salmaan Daflaan Dhulbaanta u sarreeyey. Wallaahi oo bilaahi, bil kasta oo Ramadaana guryaha Sabaka Axmedka asxaabtiisii buu ka afuri jiray, guriga Cali Mire iyo guryo fara badan, Badag iyo ninkii loodhan jiray ina Xuseen Xaji Faarax Badag waa xasuustaa hadda. Okay, waxa horta dowladnimada waxaa lagu gaadhaa, waxaa maxaa lagu gaadhay? Maxaa loo odhan waayey ama Axmed Garaad ama Faarax Garaad ama Shishoore? Waxaa loo odhan waayey
War garaadka Solo inoo soo qabo ninkaasina. Waa mujaahid garaadka Solo inoo soo qabo Naasir.
Dowladnimada Horta ilmaada reyaal asturaad leh waa qodobka koowaad.
Xaggaa hoos maraya garaadka Solo inoo soo qabo.
Inoo soo qabto.
Garada soo qabanayna, ikaadi waa soo qabanayna.
Dowladnimadu asturaad badan bay horta leedahay.
Dhamaysanaa dhamaysanaa.
Okay, marka asturaadda ilmaariyaalu dadkeenu wuu dayacmay, waa run. 30-kaa sano ee dowlad la-aantu jirtay, ka magac ahaan, ka dhulbaanta ahaan, inagoon dad yar ahayn, inagoon dad liita ahayn, inagoon dad aqoon yar aqoon darra hayse ahayn, inagoon dad rag la-aani hayse ahayn, baynu qaybsanayn. Jas waa qaybsanayn uun. Weliba maxaynu u qaybsanayn? Jilib jilib iyo qof qof baynu u qaybsanayn. Meel hoosaynu gaadhni. Anigu idinkuma diidani inaad tidhaahdaan horta Faarax iyo Maxamuud waa walaalo. Haddaad Faarax, haddaad Maxamuud iyo Faarax weliba waa isku baho oo bawca ismugo calool bay isu baneeyeen, waa laba ninoo walaalaa, labadaa oday ee ina dhalay faraciisii un baynu nahay. Waxaa laga hadlayaa labadii oday maahay, waa faracoodii, waa run. Eeg hadda saddex garaad baynu leenahay, for example, waa tusaale, saddex garaadoo garaadka guud ku jiro iyo laba garaadoo kaleynu leenahay, iyagoo wada socda weligiin ma aragteen? Eeg, marka hore adaa lais hagaajiyaa intaadan walaalkaa maagin.
Waa Nacasnimada lanaga helay wey inaad waa nacasnimada wey.
Haa, maba diidana inaadan waa eeg waxyaalaha qofka walaalkaaya. Eeg hadda maanta waxaa jirta Faarax Garaadka saddex xildhibaan baa inoogu jira, hal bay ina dheeryihiin Maxamuud go-aan dowladdaa dhexe.
No, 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 saddexaa dhihin, saddexaa dhihin, waa laba inaadeer, waa laba waxyaalahan inagu qiyaameeyey wey.
iyo Iyo qof golaha sare ku jira soo maaha?
No. Waxba macnay golaha sare, waxba sheeg golaha sare mar walba xaq baad u lahayd, laakiin xildhibaanada inaad laba xildhibaan baa de ha waa khaladna, waa khalad waxyaabaha macnihii daradaa wey.
Waa laba, waa laba, waa Haa, waa laba. Okay, dhib male. Haddaad adigu inagu diyaar garowno oo inagoon dee Dhulbahantana xumaynayn, Maxamuud Garaadna maagaynin, dowladnimadeennana maagaynin, aan diyaar garowno oo bal horta isku xidhnaano. Aad anigu waa ku farxaa markaan arko saddexda garaad ee Maxamuud Garaad ee Garaad Salebaan, ina Garaad Salebaan Garaad Maxamed iyo ina Garaad Ismaaciil Ducaale iyo Cabdisalaam Garaad Xasan Axmed Xasan Xuseen garaadka Cumar Ceyska, saddexda garaad oo garbaha haysaysta markaan arko.
Qabiil bay isku raaceen, waa qabyaaladda wey.
Waa ku farxa.
Waa qabiil, Waa qabyaalad bay wallahi wada socdaan iyo bilaahi tallah ma aha macnihii Kama aha.
Waa ku farxa. Ilaahay baa igaga sarreeya, waa ku farxa.
Waa xumayn wey.
Horta inaadan qoodha iyo xerada, qoodha iyo xerada iyo xiniinta eeg horta dadka horta nin weyn Anigu waa waxyaalo badan baa kugu haystaa oo kugu jecela. Dadka nin asluub xun ma tihid runtii, oo dadka maago oo dadka caayo ma tihid.
Waa waa Runtii qabyaalad bay isku dulsaaran mugti.
Maya, horta sideedaba qofka ninka, inkastoo ninka raggaa hortiisa ahayn, meelo kale in laga yidhahdo ku fiican tahay. Dadka horta dadka caaya ma tihid, nin xun oo dadka Dhulbahanti kala fogeeyana ma tihid. Laakiin
Walaal, anigu weligay ma kala fogey Dhulbaanta sii daa.
Ha, mana fiicnaba de inaad maxaad ku fali nin kasta oo Dhulbahantaa.
Waa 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 Qashin beenaar.
Eeg horta, eeg, markaad tiraahdo Samakaab iyo Cali Daai waa ilma Axmed bay isugu imanaya, Axmed weyne Cabdalle, Cabdalle afar kale, saddex kalead isugu imanaysaan, Cabdalle weyne Faarax, Faarax haddana rag kale isugu imanaysaan, Garaad Yaasiin iyo Faarax weyne Shishoore, haddana sideed kale isugu imanaysaan, weyne Hagar.
Inaadeer Inaadeer baxalan iyo reer Samakaab haddii la kala turturo ka waran iyo mataqaana Ismaac Khayr iyo reer Warsame haddii aynu kala fajinaa ka waran.
Horta wuxuu waxbaba isuma jirjiraan.
Dee inaadeer madaxow nin baar samaan umaan kala garanayaaye.
Waxaa soo dhigay Naasirow, dee muur gal dee daab horta odayaha.
Haye, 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 haye.
Waxbaba isuma jirjirno inaadan inaadeerkaa labaad iyo kii koobaad iyo kii labaad un weeye dadku. Marka nimayow, dhalinyaro aqoon le baatii wax baratay, anigu mid idinkuma diidayo inaad tirahdaan Faarax Garaadow fadhiga ka kaca, midooba, wax qabsada, dowladnimada wax ka qabsada, ee waa kan, waa kan, waa kan, waa guubaabo, ma xuma, shaqeeya. Laakiin dee ilmaa reer idinoo waa ogtiin, Ilaahayna wuu ogyahay. Eeg, waxaa jira ee constructive iyo destructive, waa kala taqaanin dee, wax dumin iyo wax dhis. Eeg, adoo dowladdaadii leh, yaa kaa xiga caawa haddaad madaxweyne ka noqoto? Yaa kaa xiga haddaad adigu hogaamiso berrito 5 sano kadib? No one. Diyaar garow, waa dalkaagii, waa dadkaagii. Intan kale ee hadda aad leedahay innaga midnimadeena dhaawac baa ku jira. Eeg reeraha kale oo dhan, fiiri, way midaysan yihiin. Eeg reeraha kale oo dhan, waa walaalkaayoo midoobay, u hambaliye, adna midowdee, yaa kuu diiday? Barkad iyo Guleed iyo Maxamed iyo Axmed iyo Yaasiin iyo waxaagoo dhan shir qabso, ha ka kala tegin dadkaaga. Shir qabso, midow, wax qabso, wax ka tali. Xumaan maaha, xumaan maaha. Iyagana ku buri kan buri kan wuxuu wanaag baa markaa dhalanaya. Laakiin idinka oo wax dhisaya oo hagaajinaya, haddana dee walaal ha ku talax tegina, qodhini xeradin ha ku talax tegina, waxna hagaajiya, hana ku talax tegina oo wixii wax shisheeya ah oo lagaa leeyahay oo lagaa sheegtay ha ka dhigina ilmaha qoodhin iyo xiradin. Waxaa kaloo dhan waa iska caadi, waa la kaftami karaa, waa la isriixriixi karaa, waxaa la isu qabsan karaa. Xildhibaanada haddaba xildhibaanaa loo baahay. Anigaygan idinla hadlaya nin weynow, guddoomiyaha aqalka baarlamaankan u sharaxanahay hadda, waa diyaar garoobay, waana socdaa Ramadaanta kadib ee Soomaaliya. Ha wallaahi, halkan isoo saar, su-aal halay weydiiyo, halay taageero, ka igala shaqeeya. Ha, aad baad umahadsantihiin. Marka gacmaha isqabsadaan anigu idin leeyahay.